Gudoomiyaha degmada Xudur waana duq magaalada Mudane Madmaalin Emed oo weheliyow gudoomiye ku-xigeenka lamahaat ee degmada waana kusimaha gudoomiyaha koowaad ee degmada Mudane Humow Cabdulaahi iyo kulan la qaadaday saraakiil laamo ammaanka ku shaqeeya degmada. Gudoomiyaha oo ciidamada inkabaaqi iniyoo adkeeya amniga degmada salan ku feejignaada dadka liidka kee amniga. Saraakiil laamo amniga oo hadal shaqaadadeen iyo sheegay inay hooji doonaan ammaanka gudo degmada. Kulanka waliba qayb ku hayay saraakiil booliska, nabad sugidda iyo ciidamada nabad ilaalinta ee Itoobiya. Gudoomiyaha degmada Xudur waana duq magaalada Mudane Maxamed Macalin Axmed iyo goobta ku hadlay.
Bismillahi rahmaani rahiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala dhaalimiina. Ilaahay mahad isku leh unoo nabadhanekii caafimaad Ilaahayna sii ya Ilaahay aan ka mahadiyaan. Geeg wayba shirka gobanay shir amniga oo degmada Xudur laamiya amniga dhammaantay onaskooy shirshayaa geeka gobani unoo ku hadalaana amniga magaalada. Runtii shirkeeda maanaa liin lafa guri waxyaalaha deegaanku jaray oonayto walaay oo maanaa cabashay walaay tabashay walaay oo maanaa amniga ka saabsan lagu hadali. Run ahaantii saraakiisha booliiskii, nabad sugidda, dhammaan ururada bulshada oo keelooyinka shaqeeya, maamulka dhammaantii oo ku qeyb galeen. Marka runtii ciidamada walaalahana Ethiopia dhammaantii maanaa shirkaas ku qeyb galeen. Weyn la iska afgorday in maanaa amniga la sugo, amniga hooga la saara. Meel amni ku jara aan ku jarna maanaa nabadma ku jarta, walna malka gobsadaw, cibaado ma ku jarta, wal ku jara male. Ani maadaama una derisni leeyin dad Ilaahay ley haalsha ogiya Al-Shabaab dheeraa Ilaahay duleeyey dalkan baabi'i, una derisni leeyin olsho iyo nato dhibaatadiyo saameyn badan deegaankan ka weeldhati. Aniguna maanaa nimankaas amnigiyo isku sugna iyo maanaa go'aamadan ka badan oo yahayti iyo waxyaalihii lamid eh wayba jaree meel ogdin meel hoob laka dhaganyi walbadan maanaa shacabka walbadan ha dhexgale nimankaas yoona dad shacabka ka malano sember lamlang iyo saddex meel roogda in qofka yo kumada anshaqeeya iska dayaw barnaamijyadaas dhaqartiyo iyo nijaastiyo iyo baktijo ani maanaa la isku ilaaliyo, shacabkana laku ilaaliyo, ciidamana la isku ilaaliyo iyo iyad maanaa liin lafa guri armoyeena runtii meel fayla jijeyni shaqa marka roob shaqa fayla lahay. Way ogdiina degmadan Xudur shacabkii onayto ciidamada dhammaantood wada shaqeeyaan, dad wada shaqeyn ku dhahoyto wada shaqeeyow. Shacabka runtii ka ammaanay arrintiya markasta oo waxyaalaha iyo la kulman laamaha amnigan gudbayaan ka ammaane. May farayeen faray shacabka anduun faray haddii una inin reer Xudur wayba maanaa ka aana maalin amniga una haysanan unoo go'doon ka jarnan, dhibaato badan ka jarnan, nimankan codowkeena go'doomiyen waxyaalaha una ku badbaadin way bahayta isku duubnimada una amniga ka sugaanan iyagu ka badbaadnin saasa nololneen kahaysnan. Run ahaantii armayaan ar muhiimadeelu wayba faday ani ana shacabka ana ka wacyigeliyi masan sheega ani macnaha amnigaas dadka dhan bay ku saaran yihi, shacab haw, askar haw, mas-uul haw, balaan haw, migil haw, dhammaantood baa amnigaas ka khuseeyada maleeray masiibanteeda kuwa nimanka walaalkaa ka jarta barnaamijkan nimankan codowka walaha milayga antii bantu ku moqon meel kalaa ka jaraan adigna maanaha Ilaahay lay koo badbaadiya mushaakii jaraan. Marka meel faday foojignaa in lagu gudub, in lagu foojignaado ani shacbi oo inta maamul iyo dhammaantii oo ciidamada qalabka sida militarigii, booliskii, nabadsuguda dhammaantiyo iyo shacabka iska duubanaan saas lagu gudubi karo. Run ahaantii shacabka way baan sheeganay wal alle walaa isan kaswaytan ha aragdan in laamaha amniga hal wadaagdan ha sheegdan lankonte ana magordow lankonte wala wede beelonte walaha ku dareere ani adeerte adantaadil koofade dada ma arbiyaysan amnigaasna ka shaqeey ciidan leh waldhan leh ad marka meel koofade Ilaahay kobsay wayba walaa ad aragda odow deegaankan odowka sheeg ha sheeg intaas algeen ku baanya shacabka arrintaasa ka wargeliyaan haddii Ilaahay ere. May kale maanaa ante aan ku dhawaajifaday shalayna aan ku hadalnay dadka barbawaanka wada magaalada baarbawaanka ku roojiyey baarbawaan fayle ani maanaa magaalada baarbawa amni jel baarbawaama iyada maanaa aan ku hungna armayo ay la kakanay. Weliba way baan sheegnay dhalinyarada oo yar yar oo social media isticmaalaso mobeelo wadata Waladan wayna sheegdoy, waladan aragnayna sheegdoy, dadkana barakicidoy. Lan dhalinyaro ate, deegaankan dhaldi ate, ee mustaqbala late, an weelay walaas kiinku digaana. Insha Allah armayoyba fadaana ani lukuwaanto walla gorow mala waayo, walbadana la goraa jira, waa goraa leeyo fadaas walbana keenbanaaw, laakiin amniga in khalkhal geliiday, amniga in khalkhal geliiday maaha. Wayba armayo war aram oo faylme aran deegaanka faylme adina makiin fayle, mustaqbalkaada miin fayle, arantiya kuwaanto alena. Insha Allah arantayna geeka sinibadaha gunaanani shirkii oo tahnahay, shir khamiiseedka hayan hay. Iyadana mahadsantiin wariyaashan mahadnaqay run ahaantii sidii oo markaas nin dabrogan waxyaalihii oona ka wada hadalnay barnaamijyada deegaan ku jira si maanaha adduunyadan geysihan iyada sin kama hadnaqaana. Laa shukra cala alwaajibi. Deegaankan shaqaysteen, insha Allahu hela doontan abaalshan, hela kor doontan waqtigaana san husu doona. Iyadana mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Cabdimaalig Ali Mahmed, Raadi ITV, warteelka Arlaadi, gobolka Bakool, degmada Xudur.